Talow iminka wax ma cunaa, ma muxuu ku sugan yahay, isagaan u warwaraya.
Markaa Faadimo, maxaad xasuusanaysaa? Ilaa qofka marka jecesha xasuus baa laga lahay. Xasuustan saa kugu soo kacay ma dubaaxinaysaa? Dubaaxis baad wadaa miyaa?
Waan dubaaxinayaa, Cabdiqaadir, oo jirku isagaa iska socdee. Waxaan xasuusanayaa codkii libaaxa, kii dacaawada, kii bisadaha, kii digaaga, kii diiqa aroortii marka salaada subax maaragtay intaan la tukan diigu waa kaciya, diiga cidiisii wixii baan xasuusanaya. Marka xaaladu way jeexjeexeen. Dabeedna waxa dhacday halkaa markay
Waxaad xasuusanaysaa again and again.
Ahaa, codkii diiqa diiqu weliba aroorta horuu ciyaa isagu.
Another one. Abay abay xasuusata, abay abay. Hee.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa xeryihii qaxoontiga anigoo 9kii bilood markaa galay, laakiin aan dhalin, oo 9kii bilood galay oo bil aan markaa ii harsan tahay baa waxaana la siiyey, waxaana qaadatay Canada. Ilaa waan cabsanayo, waa aniga sagaashankaba ooyaya. Markay dhahaan gaaladu "Maxaad la ooyeysaa?" iyo kuwan UN-ta ka mas-uula, kuma idhaahdo jacaylkaygii ninkaygii baan lahay. Waxaan ku idhaahda waan baqayaa, werwer baa igu furan, xaafadaydii baa i baacsanaysa, waa la ii dilayaa. Markiiba waxaa iisoo jawaabtay Canada. Canada ay qaatay. Reer Canada bay soo dhaweynaysaa anigoo jacaylkaygii xambaarsan. Way soo dhaweynaysaa reer Canada.
Kanada caawa nacay. Adkaata.
Cabdiqaadir oo Canada ay qaadatay. Yes way dhaheen, thank you, iqaata. Canada ay qaadatay. Asma walaashay Asma caawa xitaa mucaarad igu ah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma soo dhaweynaysaan? Oon soo dhaweynaa oohinta, kuma soo dhaweynaa qosolka. Kuma soo dhaweynaa qosolka, qosolka taabta. Aragsan, calaykum salaam, soo dhawow. Haya.
Alla, Aragsan baa soo kacday, Aragsan baa soo dhaweynaysa. Aragsan ee airportka igu soo dhawey. Waxay reer Canada ay qaatay. Canada markay qaateen, Canadaan tegey.
Haya.
Cabdiqaadir oo markiiba kaan baan hore ka galay. Dhakhtar baan galay. Waxa dhiiggaygu wuxuu u karsan yahay maxaa kaa galay?
Oo maxaa dhiig kula karayaa?
Ilaa Wuxuu ila karsan yahay inan sagaashankaba nin ka fekeraysa oo werwersan oo walbahaar ku furan yahay oon cunto cunayn oon seexanayn oon nasanayn, haddana naf ku dul nooshahay ayaan ahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo dhakhtar baa layla galay, dhiigaygii baa la dejinayaa, waa layla tacaalay, waa layla tacaalay. Waxaa laygu yidhi dhiiggaaga nima degaya, waa in operation lagugu sameeyo. Inan baan sidaa markaa inanta lagaa soo saaro.
Haya.
Inantii baa layga soo saaray. Muddaan dhakhtarkii ku jiray, dhiigaygii baa la dejiyey, guri baa la geeyey, sharcigii baa la siiyey.
Haya.
Facebook baan lahaa markaa, Facebookaygii baan maalin furay. Facebookaygii markaan maalin furay ayaa waxaan ku arkay sawir uu soo dhigay.
Yaa.
Sawir uu soo dhigay ninkaygii.
Adkaata.
Cabdilqaadirow, Facebookii baan message u diray. Waxaan ku iri waa heblaayo walaal, Canadaan joogaa, inan baan kuu umuray, inanta sawiradeedii baan u diray, ila soo hada, lambarkaygu waa ka.
Haya.
Maalintii aan u diray, maalintii ku saddex ahayd messageka ayuu ila soo hadlay.
Yaa.
Waa markii igu farxadda badnayd, codkiisii oonan dhowr bilood maqal ayaan maqlay. Alle hebel walaal, ma ladan tahay? Ma caafimaad qabtaa? Xagaad joogtaa? Talyaanigii baan joogaa. Goormaad Kanada tin? Walaal, Kanada ay soo qaatay, inan baan dhalay, waa laygu qalay, dhiigaygii baa degi waayey, hadda halkaasaan joogaa. Adigu see tahay? Xaaladaada maxaad qabtaa? Maxaad ku sugan tahay? Inankii baan waraystay, inankii waan ku bururay, ku bururay. Adigu qofaad xiiseynayso in badan kaa maqnaayo aad sugaysay markaad la hadasho waxay ka dhigan tahay adigoo meel qoraxa maanta oo dhan ordayo, haraaday haraaday haraado, galaas biyo qabow lagu siiyey ayay ka dhigan tahay.
Guys, shaashadu ku dhigdhigaysa hal mar garaaca shaashada. Una daadinaya haddii kale. Yaa, shaashada hal mar garaaca guys. Balaa ku aragti Faadimo caawa ciilkayga kahayd ogeyn ku soco.
Cabdilqaadirow, inankii haddaan isku bururnay oon inankii bashis ku nahay ayaa waxa dhacday inankii tamaandha xabuub subscribe-kii xitaa uu kaa dhacay lagugu dhufay. Inankii aanu bashis ku nahay oon inankii la hadlayo, sikin kasta la hadlo Ku dhahda maxaa Talyaaniga ku haysaa? Waxba kuma hayo, dekaan baa iskaga jiraa, sharcigii baan sugaya, adaa xitaa sharcigii iga hor qaatay. Cabdiqaadir, waan u diraa, 200 baan u diraa, ugu diraa Talyaaniga.
Yaa.
Waa ninkaygii Royal, Royal waa ninkaygii. Yaa kulaha anuma nin ajaani baan u diraya, ninkaygii baan u diraya. Iska soo laabo, iska soo laabo walaa. 200 baan u diraa, labadaa boqol buu qaataa, wuxuu u baahan yahay buu siistaa, wuu ila soo hadlaa, waan la hadlaa. Waxaan ku idhaahdaa haddaad Talyaaniga sharci ka hesho waan kuu dacwoonaya, waan kusoo qaadanaya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waree. Yaa.
Cabdiqaadir, haa, waan u diraa. Dabeedna waxaan ku idhi haddii sharciga ha ka tegin Talyaaniga, sharcigaaga markaad qaadato waan kuu dacwoonaya, anaa dacwad kuu xereynaya, process baan kuu xereynaya, waan kuu dacwoonaya. Inanteer sawiradeedaan u diraa. Cabdilqaadir oo ma iraahdo maasha Allah, ma yiraahdo uu inanteedu way qurux badan tahay, ma yiraahdo uu. Markuu ila soo hadlayo waa maruu dan igala hadlayo. Inanteed ka waranay ma dhaho, inuu aaba yahay kuma faraxsanaa, in ilmihiisii u horreeyay yahay kuma faraxsanaa. Inanteeda caafimaadkeeda ima weydiiyo, anigun baa la doonta. Alla maanta way hadaaqday, alla maanta sidanay tiri, alla maanta moogtahay baaba bay tiri, kelmadii u horreysay tiri baaba buu ahaa. Layma dhaho oo maasha Allah farxad layma tuso, waxba layma tuso.
Laa xawla walaa quwata. Marka qiyaastii adigu aydaa u ekayd.
Laakiin Cabdiqaadir, may, waan qurux badanahay, laakiin qalbiga weeyaan waxaan anigu anaga isaga jecel, isagu laakiin qof kaluu jecel. Naftaydu nafay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa.
Haya.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oo noloshu sidii tahay oo ninkii anigu sidii anigu waan ku faraxsanay, waxba yuu i odhan inantiireed ka waran, anaa la doonta, anaa uga warrama say tahay, way isrogtay maanta, way fadhiisatay maanta, sidanay tiri, caanihii may cabin, way cabtay. Anigu baa inanteer u sharaxa. Markaan saa ugu meedhan dhar yaroo qurux badan u geliyaba, sawir baan dhac ka siiyaa, markaasaan u diraa. Ma yiraahdo xitaa maasha Allah.
Haya.
Halkii haddaan joogno sharcigii baa la siiyey.
Haya.
Sharcigii markii la siiyey waan ordayo, Cabdilqaadiroo, waan tegayo, waan u dacwoodo, Canadaan dacwad uga xiray. Hadday adkaanaysaaye ama jeesjeesa ama ha jeesjeesana, wixii caawa dhan aan ka sheekeynay waxumay ahayn, hadday adkaanaysaa beelasha xidh.
Faadima, su'aalaan ku weydiiyey markaa.
Jawaab.
Waa ninkii sidaad ogeyd kuu galay ee ilmaha kugu dafiray ee shalay u xaraysa.
Haa, waa ninkaygii.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Gabadhan magac u bixiya. Magac u soo bixiya, guys. Gabadhan magac u soo bixiya. Ya. Waa noocii islaamu odhan jireen awdan. Xanje fur iyo xanje lagu gelay. Hay, islaamu ma ka maqli jiro waxaa jirin.
Caayo caayoy.
Ku soco.
Ilaa waana awdi. Deetana waxaa dhacday.
Waa sheekadii fur iyo xanjo. Tufan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, processkii baan u bilaabay. Processkaan u bilaabaya, Cabdilqaadirow, waxaa u dheer taleefonkii soo baxa waan u diraa, cadarada waan uga soo diraa, boostadaan usoo dhigaa, dharka waan usoo diraa, kabaha waan usoo diraa, wax kastoon la jeclaado boostadaan usoo dhigaa, DHL kun baan usoo dhigaa.
Haya.
Reerkiinii cidna ma ka cabsatay hooyada iyo balaabaha iyo xaaladoodii waxay ku sugan yihiin siday kaaga warwarayaan adkaat.
Haya.
Reerkaygu way dambeeyaane, reerkaygu reerkii soo bacsaday, ninkaygii baa ban laahay. Horta ninkaygaan meel ku sheego. Waxaan wax kasta, hadiyad kasta waan u diraa, wax kastaan la jeclaado waan u diraa, wax kastaan la saacadii qaaliga aan arko waan u diraa, wax kasta waan u diraa. Maalinta dambe waa la ogolaaday, waxaa lai ogolaaday in laysoo qaado.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Cabdilqaadir oo gurigii aan qaatay guri ka weyn baan qaatay.
Faadima, iska deg walaa, deg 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 deg. Deg, Kuma dhagaysan kara, deg baan ku yidhi.
Cabdilqaadir u taagay.
Intaana ku tuur gacanteeda kuma qabato, Faadimay. Deg walaa, deg.
Waad dhegeysana dhegeyso, waad dhegeysana dhegeyso.
Jacayl weeyaan waxaan laga sheekeynaya waa jacayl rooyo. Waa qofaad jeceshahay. Qalbi wax jecel baa laga warramaya. Jacaylkaada waxba ka aqoon. Dhegeyso. Waxa dhacday halkaa markay marayso inankii
Imisaa sugaya Faadimo inay xaaladu jeexjeexaan? Gacanta soo taaga, imisaa sugaya? Qosolka dhammaantiin taabta, 3000 oo qof aa ku joogtaan. Hadday adkaanaysaa marka. Oo soo dhoofisay.
Haa, gurigii baan ka guuray, Cabdiqaadir, oo guri weyn baan kireystay. Qolkii baan sharaxay jiifka. Sawirkiisii sawir iima soo diro uu. Sawirkiisii maalintii aan arkayay baan la soo baxay. Fariin baan soo geliyey. Qolka meel kasta sawirkiisii baan suray. Daaradda waan suray, fadhiga waan suray. Albaabka marka saa looga soo galo sawirkiisii oon fariin weyn geliyey baan saa u suray. Dhinacana waxaan ka dhigaa sawirka inantiisoo yar, dhinacana waxaan ka dhigaa sawirkayga. Cabdilqaadir oo qolkii baan sharaxay, gurigii baan sii wada sharaxay, ninkaygii baa soo socda, inantiireed baan sii hagaajiyey, maryo badan baan u sii iibiyey, isaga maryihii jiifkaan u sii iibiyey. Maryaha markaan suuqa tagaba fiisaha uu soo dhow yahayba maradaan jeclaada, suudhkaan jeclaada waan soo iibiyaa, jaakadaan jeclaada waan soo iibiyaa, shaarkaan la jeclaada waan soo iibiyaa, surwaalkaan la jeclaada waan soo iibiyaa, kabahaan la jeclaado waan soo iibiyaa, kabaha qaaliga ee maarkada marka dhiskoon loo sameeyo suuqaan oo iska maraya waan u soo iibiyaa. Gurigu wuxuu la ciirayaa dhar, jaakad, kabo iyo cadaro iyo kareemo isaga aan ugu talagalay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Gurigii isagoo ninkiiba imanba marihiis baa ka buuxa.
Haa.
Hooyadii waa u ducaysay. Markii hooyadaa kuu ducayso kale waa saasoo kale. Ku soco.
Cabdilqaadirow, inankii fiisihii baa la siiyey. $1000 baan u diray. Waxaan ku uri waxaad u baahan tahay ee shoobin shoobin aad ku soo ambabaxayso ku soo farsamayso walaal. Waayahay buu igu yiri. Airportkii baan ka doonay, waa soo kaxeeyey, waan keenay. Inantiisii yareed markaas sanadii dhowr bilood bay jirtaa ee markaasay soconaysaa.
Haya.
Airportkan tegey, waxaan u sii istaagay airportka kadinka, Cabdiqaadir, oo saa markuu soo baxaan laabta geliyey.
Yaa.
Waxaan ku jiray muddo dhowr daqiiqo ah, laakiin anigu waxaan jeclaa ugu yaraan 30 daqiiqo inaan laabtiis ku jiro, laakiin qofku haddaanu qofka rabin kuma hayn karo qofka laabta. Isagu uu iska kayfujinaya, wuxuu rabaa inuu dhaho halkaa istaag, saa isaga kayfujiyo. Anigu laakiin qalbi qofuu jecel yahay qalbigiisa dareen ka qaadanaya saasaan ugu dheganahay.
Hablo, masaasaad u jilicsantihin hablo? Oo show. Yaa. Masaasaad u jilicsantihin? Ku soco.
Haa.
Haya. Wallaahi billaahi tallaahi. Caawa waaban yaabanayba.
Haa.
Ku soco Faadima.
Cabdiqaadirow, saasuu isaga kay qabanaya, wuxuu rabaa inuu halkaa istaago yiraahdo. Waan isa soo raacnay, ina mari xaggaan ka baxayna, maxaan raacayna? Tagsigaan raacayna. Inantiireed kor umuu qaadin, inantiireed aabba kumuu odhan, inantiireed iyadoo wayba ka qaloonaysaa dee, weligeed may arago anay igu dhegan tahay, laakiin isagu lama hadlayo uu inanta yar xitaa ina kalgacayl aabbanimo ma dareensiinayo.
Haya.
Cabdiqaadir, waan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay. Gurigii markaan keenay uu saa u arkay sawirkiisi, wuu arkay saa u arkay. Dee qof la soo dhaweynayo sawirkiisii halkan la soo suray inuu ku farxaan sugayay, muu ku farxin, saas uu eegay iska dhaafay.
Yaa.
Wuu iska dhaafay. Gurigii oo dee loogu talagalay albaabka agtiisa kabadhkii kabuhu yaaleen oo halkan in kabaha lagu soo bixiyo, guriga kabaha lagu soo bixiyo, kabihii buu la soo galay, fadhigii buu la fadhiistay.
Yaa haddana yaa.
Ma aanan odhan waay guriga kabaha ula gashay, maxaad samaysay, maxaad. Waan u tegay, inanteed baan halkan fadhiisiyey, boorsadiisii baan halkan dhigay, lugihiisa hoostiisaan fadhiistay, kabihii baan ka soo bixiyey.
Isagu markaa ma hadlaya intaa?
Maya, ma hadlayo dee, uu iska hadal dee, ma anaa iska bixin lahay, maad iska daysid, waxoogaa yar kibir ku jiro. Kabihii baan ka soo bixiyey, lama odhan karayo kabihii baad gurigii la soo gashay, guriga kabaha lama soo galay. Kabihii baan ka soo bixiyey, kabihii baan kabadhkoodii keenay. Waan soo kaxeeyey, waxaan ku uri kaalay suulga gal shaawarkood maadaama aad safar dheer soo gashay.
Iska soo shaawareyso, maryaha iska soo bixi, maryaha guriga soo xidho. Maryihii guriga soo xidhay, cuntaan usoo sameeyey, waan cuntaysiiyey, uu seexday markaa uu daalana.
Maxaad sugaysaa adiguna?
Iska garanaysaa. Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir markuu seexday oo uu jiifay maalintii oo dhan, habeenkiina uu jiifay, cashadii baan soo samey. Waxaan islaa caawo inta wuxuu galabtuu iska daalan yahay iska jiifo, caawu soo kacayaa wuu cashaynaya baan islahaa, ma soo kicin. Cashadii baan sameeyey, miiskaan dhigay, inantii yareed baan seexiyey, agtiisaan soo jiifsaday. In qof agtiisa soo jiifsaday iyo in bisad agteeda soo jiifsatay adigaaba kala sheegaya.
Yaa.
Adigaaba sheegayaba.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Imsaa ku farxay? Ilaa hadda cadhay hayse, laakiin ma aqaan sababta ila hayso inaan farxay ahayd. Talo yaan la cadhoonaya haddaba waa yaabee.
Cabdilqaadirow, markuu waagi beriyey ee ilaa 8dii ahayd ayuu igu yidhi supermarket meelahan ma ka dhow yahay? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu yidhi xaguu ku yaalaa? Markaasaan ku idhi halkan marka la dhaafo saa loo laabto ayaa haddana dhinaca loo laabanaya, midigtu kaa qabanaya, waxaasaa ku qoran. Markaasuu baxay cabaar markuu maqnaa.
Adkaatay u baxsay. Keeda waa ka baxsaday. Ayaay, Ameeriku galay. Imsaala ninkaas u baxsanaya ku soco.
Cabdilqaadirow, cabaar markuu maqnaa ayuu soo noqday. Wuxuu igu yidhi ma haysto lacag, keen lacag. Kaadhkaygii baan u dhiibay markaa. Boorsada halkaa saaran kaadhkaygii baa ku jira, kala baxa. Kaadhkii buu qaatay, uu baxay. Ma garanayo marka anigu wuxuu soo iibsanaya, laakiin wax badan markaad iibsanayso biin buu ku weydiinayaa baan ku odhiya. Biinku waa intaa iyo intaa, biinkii baan u sheegay. Uu baxay, meeshii buu tegey. Meeshii markuu tegey, Cabdilqaadir oo bac isagoo wada buu ii yimi sharaab ah.
Yaa.
Markuu soo galay markaa quraac baan sameynayo, quraac baan diyaarinayo, halkaasoo kale u fadhiistay, talaakaduu furay, waxbuu ku gurayaa. Markaa maan eegin waxa uu soo iibsaday wuxuu talaakada ku gurayo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Faaduma hadduunba godkeedu biyo ugu galeen. Haddan qosli karaa markaanu. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxa ayaa garanaya wuxuu yihi. Inta loo khamri qosolka taabta alkhamriya uu soo dhaafay.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday inankii waan soo jeestay uun madbaxuu iigu soo galay, koob buu qaatay, waxaan islaa malaa sharaab buu soo iibsaday, koob buu qaatay, miiskii buu fadhiistay. Waxaan soo galay dhalo af dheer oo meeshii u saaran oo koobkuna ku shubtoo laacay.
Yaa.
Uu koobna laacay, koobna markaa uu cabay.
Haye.
Saa haddaan u eegayba sharaabkuba sharaabkaynu naqaanay maaha, waa sharaab shaydaan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Ukun baan soo sameeyey, saxan baan saa ugu siday dhooba ah, dhinacna roodhi baan ka soo saaray. Cabdiqaadir markaa naxdintii aan naxay, saxankii inaan wax siday inaan wax sidin baan kala ilaabay. Saxankii baa dhulka ku dhacay, jabay, halkaa lugta horteedana faraha horena uu igaga dhacay oo uu isaray. Saxankan isaray, dhaladan i gashay, dhiiggana qulqulaya ma dareemaya, laakiin waxaan ka naxay wixii hore waxbay ahayde inankan de waxaan cabaya. Intii horaan wada noolay, intuu guriga joogay, intuu ila joogayna wixii hore oo dhanna wuxuu ahaa qof caadi oo normaal oo dee caadi u nool.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan ku iri waa maxay waxani? Wuxuu igu yiri dhegeyso, waxani waa aniga, waxa weeyaan bareefadkayga, inaad soo gashana xaqu ma lihid. Waxaan cabayo, waxaan sito, waxaan doonayo. Marka hadalkiisi jaa uu isbedelay. Haddaad doonayso lacagtii yareed aan ku iibsaday waan shaqaysanaya, waan kuu soo celinaya, laakiin anigu waxaan isticmaalayo inaad ka hadasho xaq uma lihid.
Haye. Waa runtiisa.
Waana
Hablo maan runtiisa ahayn, iyada ka hadhi weyday. Eeg, ilmihiiba ku dafira. Ilaa hadda muu guursan. Oo waa meher xadkii hore weli aaminsan tahay. Yaa?
7,000 buu ka dhacay. Wadankii buu tegey, wuxuu gabadh kalan rabay inuu guursado, waa iga guursaday. Uu tahriibay, lacagtii ka bixisay. Talyaanigii buu tegey, lacag bay ka daba dirtay. Telefoonkuu ka bedeshay. Maxay raadinaysaa? Bal ii sheeg idinku dee. Saasay wax u raqayaan. Lagu raq. Ku soco.
Astaghfirullah. Cabdulqaadir, caawa dhiiggaa ku karsan wax ku kariyeyna ma aqaan.
Ilaahay cadhada sida weyn. Ku soco.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ee uu saa igu yiri isku qaboobay dee. Waan soo kacay, saxankii meeshii dhaladii, ilaa ilmo yar baa guriga ii joogay, dhaladii baan ka ururiyey, huufarkii baan soo qaato, meeshii baan ka huufareeyey. Ma arko dhiiggan i qulqulaya iyo inay faruhu i jaran yihiin oo dhaladu ay jartay, xanuunka xitaa ma dareemayo, leanno xanuunkan qalbiga ka dareemayaa ka daran. Qofkaygiiaan ku soo tabcay, u soo sabray, nolosha u soo dib jiray, qaxoonti u galay, u soo tacbaamay, xaafadeedii uga go'ay, keensaday. Aan islahaa iminka haddaad keensato wuxuunbuu isbedelayaa, ayuun baan ku arkay isagoo bilaabaya sidaas. Dee hadalkaana iigu jawaabay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Intiina 1 milyan gaadhsiisay shaashadii caawa dhan garaacaysay, guys. Aad aa mahadsantihiin. Thank you. Subscribe-kina xoog buu dhacay. Subscribe-ka noo saara. YouTube-kana subscribe soo saara, guys. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inaan fadhigii baan iska fadhiistay. Fadhiga roog cad baa yaalla. Waxaan arkay roogiyo cas, saasun baan u eegay. Subscribe-ka halkaa ka saara, guys, intiinaan garanay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa waxaan arkay
Thank you guys. Inta 1 million gaadhsiisay caawa dhan shaashada garaacaysay. Ku soco, Faadimo.
Waxaan arkay isagoo roogiyo wada cas, saasaan u eegay, mise lugahaygiiba dhiig baa ka qulqulaya. Waan soo baxay, markaasaan xanuunkii dareemay, sharootaan iskaga soo dhejiyey, roogii baan noqday inaan ka maydho. Gabadhaydii dee faraxsanayd ee shalay ninkeeda keensatay jawi kalaan galay.
Haye.
Cabdulqaadir wixii uu cabay, uu cabay, uu cabay, wixii u horreeyey ee uu sameeyey markuu cabay waxay ahayd sawirkii fareenkii ballaadhnaa ee aan meesha soo gelin intuu saa uga soo fujiyey inuu gidaarka ka jaray.
Yaa!
Fareenkii ballaadhnaa ee sawirkiisu ku jiray albaabka marka saa looga soo galo la qabanayo, isagu aad u weynaa, ayuu intuu saa u soo qabto gidaarka ka jaray. Marka sawirka dee fareenku meesha quraarad baa ka sarreysa, quraaradii baa waxay noqotay sonkorta.
Adkaatay. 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 Samuurada adkaatay bis ka dhiga. Xaaladdu waa adkaatay. Oo wallaahi iyo bilaahi oo talahaya. Maxaad dareemaysaa marka adigu?
Cabdulqaadir, waan naxsanahay dhaqankan suu u dhaqmayo. Weli waan jeclahay stiil oo waa ninkaygii, waa ilmahayga aabihiis, waa jacaylkaygii, laakiin haddana sidan uu u dhaqmayo, dhaqankan, waxan uu cabayo, sidan waxan uu jebinayo, waxaan is leeyahay haddaad la hadasho armuba intaa daa ku dumiya.
Haye.
Fareenkiibuu dhulka ku dhuftay, sonkor bay noqotay, roogii, taasadii, dhulkii, adduunkii bay wada gashay. Ilmo yaroo socod baradana gurigii waa jooga
Haye.
oo waxay aragtaba qaadanayso, afka gashanaysa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey halkii baan ku uri: "Maxaa kaa khaldan? Ilmo yar baa guriga jooga, maxaad quraarada u jajabinaysaa? Anigii lugtii dhaawac baan ka ahay." Uu iska soo baxay, sariirtii buu yimi, bustihii buu hoosta ka galay, uu jiifsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Intuu yimid inanta yar marna ma dhunkaday, marna aabba ma dhahay?
Ha sheegin.
Aabbana muu dhihin mana dhunkan.
Ma aabana ma odhan mana dhunkan, saa intuu eegu iska dhaafaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo markuu jiifsaday ayaa waxaa noqotay inaan tira intaan sariirteedii ku rido inaan hagaajiyo, ruufalkii soo qaado, meel kasta quraarad ka baadh, meel kasta quraarad ka hagaaji, ilmaha yariyo kaaga jarin, inanta yariyay kaa cunin. Waxayna ahayd 2 saacadood intaan gurigii quraaradda ka baadhay oon hagaajinay.
Laa xawla walaa quwata. Hablo midaan ninkaa celiseen. Ilaahay baan idinku dhaari ninkaa midaan celiseen. Yaa Cabdi khasaarahan la sheegay basha waa kan. Caawa Cabdi khasaariye caadigaa weeye. Haye, iyo dhowhan baa iseshay. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir oo waxaa dhacday inankii uu iska seexday, wuu soo kacay, cuntadan kariya, wuu cunaa, sharaabkaasuu shubtaa, wuu seexdaa.
Markuu in xoogaa iyo gurigii nala joogay muddo bil ku dhow, inantiirad way baranaysaa soo maaha qof guriga nala joogo markay u tagto intuu saa u soo qabto tuuraya. Gacan intuu saa u qabto inanteer tuuraya.
Yaa.
Muddo bil ku dhow buu guriga nala joogay.
Hee.
Inanteerad markaa way baratay oo dee qof normaala buu u noqday oo guriga nala jooga. Markay ii timaado waxaan ku dhahdaa aamus, aabbaa hurdee, aabbaa cuntaynaya, aabbaa halkan jooga. Waan ka iibinayaa inuu aabba u yahay. Inantan markay u tagtaa aabba tiraahdo isagoo sariirta jiifa intuu saa u soo qabto saa u tuuraya. Ama isagoo fadhiga fadhiyo laabtoon isticmaalaya markay u tagto saasuu u tuuraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Halkan waxaan fariin uga darayaa hablaha dhoohantaa. Hablow, idinku dhoohan iska hada, rag baa idin xumeeyaan, laakiin ubadka gaalada u dhiiba ama jaarka sii, albaabada iska ballaqaadow, carruur laguguma talagelin. Yaa dhoohan ku soco.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir ow inankii hadduu sidii inantiirad ku yahay oo aniga taydanba ay igaga daran tahay inanta yar. Inanta yar maxaad u dilaysaa? Inanta yar waa inantaadii, waa ilmahaagii, adigaa dhalay. Ayaa waxa dhacday markaa habeen buu aad u cabay.
Hee.
Bishii labaad baa noo bilaabantay.
Haye.
Waan inantii yareyd baan seexiyey, waan iska jiibsaday, shaqaan tegayaa markaa aroortii tayar iskuulkaan sii geeyaa, waan shaqo tagaa, hadhow baan soo noqdaa, cuntadiisa miiskaan u sii saaraa.
Kuma soo garaacay xitaa.
Habeenkaa uu aad u cabeen iska seexdeen, inanteed meesheedii ku rideen iska jiibsaday buu taleefanka iga soo wacay.
Halkaa habeen baa kugu horreysay soo wacay?
Halkaa habeen baa igu horeysay soo wacay. Markaa taleefanku wuxuu ku hadlayey muddo 3 saacadood u dhiganta.
Ee kula soo hadlayay?
Haa.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay. Dhoohan oo xeryo military gashay. Wallahi inaana ka baxayn. Hadduu inantii xitaa dilayo. Wallahi kama baxayso. Again and again and again. Haye.
Cabdulqaadir oo taleefanka hurda ay haysa ma dhigo. Cabdulqaadir oo beri shaqaan tegayaa taleefanka ma dhigo. Cabdulqaadir oo dhegtii baa ay xanuuntay taleefanka ma dhigo. Cabdulqaadir oo neerfihii madaxa ay wada kacay taleefanka ma dhigo. Taleefankii unbuu ku hadlay.
Oh. Ma dhagaad xidhneed markaa?
Haa.
Waan gartay.
Waxa dhacday aroortii shaqadayda fasax baan ka qaatay. Ila qaadiraan ahaye fasax baan ka qaatay. Shaqadii
Sida habeenkii dhan kool ugu hadlaysa fasax qaadatay.
baan fasax ka qaatay shaqada.
Wallahi way adkaatay.
Laana habeenkii haddaad dhafarto subaxii inaad shaqayso way kugu adkaanaysaa. Baloog saar qaar baa soo qoraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim. Su'aal baan weydiinayaa, ninkaa ma saari kartaa?
Baloog saar
Ninkaas ilaah mid ku dhaari ma saari kartaa? Waxaa soo socdaa ka daran haddaba. Sheekaduba hadday 3 saacadood u sheekeynayay weliba cod yariisa xanshaashaqa bis waa. Haye.
Baloog saari maayo, waa ninkaygii waan jeclahay. Taleefanka markuu soo garaaco degdeg baan uga qabtaa. 3 saacadood maahaane 5 saacadood xitaa aniga haddaanu hadalku iga hayn inaan la sheekaysto. Waa khasab inaan la sheekaysto.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan Cabdiqaadir waan soo shaqeeyaa. Kaadhka halkaasuu ka qaataa. Wax allaale wuxuu u baahdo soo iibsadaa.
Kaarkaagii?
Haa.
Adkaata.
Maalintii dambe waxaan ku yidhi waxaad samaysaa, aniga xaafadaydii baan u xiisay. Xaafadaydi waxaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa doonto igu samee. Waxaad saa doonto u dhaqan. Anigu inta aad qalbigayga ku nooshahay waan ku wanaajinaya. In yaro xumaanana kuuma ogoli.
Haye.
Laano waan ku jeclaaday. Qalbigana anigu ma xukumo.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan xaafadaydii la hadlo, hooyaday la hadlo, dadkaygii la hadlo, reerkaygii la hadlo. Adiguna aad la hadashid. Bishan markaa lacagtaan shaqaynayo sanadkan cashuur celin baa iisoo dhacaysa. Lacagta cashuur celinta markay iisoo
Yaa. Maxay soo wadaa?
anaa xawaalada dhigaya, adigu la hadal in adigu soo dirtay iska dhig.
Faaduma, maxaa tiri? Codkaa kaa go'e.
Adigu la hadal inaad soo dirtay keliya ta iska dhig.
Lacagtii cashuur celinta.
Sanadkan bishan lacagtii cashuur celinta sanadka iisoo dhacaysa.
Lacagtaas markay soo dhacdo xaafadeeda anaa diraya, adigu inaad soo dirtay iska dhig, keliya tala hadal.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadirow, waayahay buu igu yiri. Xaafadayadiibaa hooyaday baan la hadlay. Waxaan ku uhi aabayga maslax, walaaladayga maslax, ninka anigu waan guursaday, khaladku uu dhacaa, iminkana waan tagnay, halkaasaan joogaa. Xagaa joogta? Halkaasaan joogaa, inan yar baan haystaa, inanteeda 2 sanay hadda ku dhowdahay. Waxaad samaysaa inankiina uu ila joogaa, uu idinla soo hadlayaa, lacagna uu soo diraya, xaalmarinaya meherkii, dee hadda meher iisoo sameeya, ina saamaxa, aabay walaaladayna igala hada.
Haya.
Cabdilqaadirow, lacagtii baan diray. Markaa lacag fiican baan u diray oo dhowr kun ah. Wuu la hadlay, wuxuu yiri halay cafiyo, gabadhana halay siiyo hadeer. Markii horena xaaskaygii bay ahayd, ilmahayga aabihiis weeyaan. Si wanaagsan buu maalintaa u hadlay.
Haya.
Reerkiinu.